Yaa idiin huba inay reer Awdal oo dhammi kuu codaynayaan? Axmed Ismaaciil Sabatarow, ka kaalay dibadda. Dee horta waxay ku tahay foolxumo xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenkii ahi uu u doodayo urur uu leeyahay kootaha loogu xidho ama reer Awdal.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono wasiirkii hore ee wasaaradaha cadaaladda iyo beeraha ee Somaliland, xukuumadihii soo maray Somaliland, Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare. Aadan, maanta waxaa la ansixiyey xeerkii doorashooyinka. Ilaa shalay golaha guurtida shalay soo ansixiyey, maantana golaha wakiilada ansixiyey. Labadaba wuu ka gudbay, maanta madaxweynuhu uu gudbay. Xeerarkaas ansaxay maxaa kaaga baxay?
Horta marka ugu horeysa, shacbiga reer Somaliland guud ahaan waan u hambalyeynayaa. Waxa aan filayaa insha Allah inay soo afjarmi doonto muran muddo dheer socday oo ahaa habka doorashooyinka loo geli doono iyo xeerarka oo la iswaafajinayo. Waxaan filayaa waa intii ay sugayeen ummaddu in loo jihaysto insha Allahu doorasho. Waxaanan rajeynayaa siday isku raaceen golaha labada gole inuu madaxweynuhuna tixgelin doono oo uu sidaa ku seexi doono insha Allah.
Waan gartay. Waxaa jira dad diidan oo ka soo horjeeda oo ay ururada siyaasaddu ka mid yihiin oo ay ree Awdalo madaxweyne ku-xigeenkii ugu sarreeyay uu ka mid yahay. Arrintaa ka war, maxay saameyn ku yeelan?
Wallaahi horta arrintaa shalayta waan arkayay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, wasiiradii dowladda oo maxay ahayd ka hadlaya. Dee horta waxay ku tahay foolxumo xukuumadda, waayo xisbi u kaambeyn garayn doona inaanay ururadu ka qaadin xisbinimada hadday madaxdoodii oo madaxweynihii ugu sarreeyey oo weliba madaxweyne ku-xigeenkii ahi uu u doodayo urur uu leeyahay kootaha loogu xidho ama reer Awdal. Reer Awdal waxaan aaminsanahay wax ka weyn bay u baahan yihiin in ma garanaysaa, waayo waxa weeyaan dee horta xeerkani ilaa 2002dii ayay boqoleydana taagnayd. Intaasoo sannadood baa ka soo wareegtay. 2012kii baa lagu galay. Haddii ay dadkani doonayaan, ama ururka Hilaac ha noqoto ama Horseed ha noqotee, intaasoo sannadood iyo intaasoo goor way ka howlgeli lahayeen xeerkan intii la samaynayay. Midda kale waxaan leeyahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, anigu fili maayo inuu doonayo doorasho, waayo waddankaba ma joogo. Haddii uu doonayo inuu waddanka lugta kaga soo walaaqo ee dibadda, reer Awdalna waxa weeye waa shacab weyn, waa shacab weyne, maxay tahay, waa badweyn aqoon iyo waxgaradba ee aan filayo dalka kuwii loo tuhmayay lambar wan ka yihiin. Dad reer Awdalah oo meel taagan oo ku doodaya oo leh kooto waxaana loogu xidhana ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka, wasiiraduna waa wasiiradii qaranka. Dee intay ka baxaan Kulmiye, Hilaac ha galaan ururka. Anigu waxaan aaminsanahay haddii maanta doorashada la galo inaanu midkoodna, iska daa shacab ay siiyaan, inaanu midkoodna codkiisa aanu siinahayn oo ay ka kaambeyn garaynayaan. Markaa sabab ay ugu doodaan meesha ma taallo. Ta kale waxaan leeyahay Axmed Ismaaciil Samatar iyo Korneyl Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi, horta dee waxaad ahayd abaanduulihii ciidanka Koodbuur, reer Somaliland oo dhanba taliyo u ahayd. Maanta ha ka baqanin inaad reer Somaliland codka weydo. Axmed Ismaaciil Samatar madaxweyne Riyaala ku galay 2020kii oo xisbigii UDUB soo saaray, madaxweynenimuu ku galay, isagoo weliba lagu yidhi ha laguu kordhiyo ayuu diiday oo uu yidhi doorashaan ka calaf qaadaya tii madaxweynaha, oo uu ku guulaystay.
Intaa xildhibaanaa soo baxay Soomaalida gole deegaanka.
Madaxweynaha xildhibaannimay soo baxahayn tii golaha deegaanka sokow, tii madaxweynaha ee saddexda xisbi ay tartamayeen ee uu Riyaala ku guulaystay, nin reer Awdala buu ahaa. Markaa sabab uu uga maxay tay kalsooni darro ay uga sameeyaan oo ay dabada geliyaan shacab, yaa horta huba inay reer Awdal u codaynayaan Axmed Ismaaciil Samatar? Yaa huba inay Cabdilaahi Darawal reer Balligubadle keliga u codaynayaan? Maxay ugu jiraan? Waa dad, waa shacab, codkooday xor yihiin. Waxaana leeyahay labadaa guddoomiye ee labada urur ka soo kala jeeda, dee horta labadoodaba waxa ka baawar weyn labada gole. Iyagu xisbina guddoomiyaal uma aha, ururay aan weli muctaraf ahayn bay u yihiin guddoomiyeyaal. Marka hadday kasbanba kari waayeen golayaasha xildhibaanadii kaga jiray, 14 guurtiyaa kaga jira Awdal, maxay ahayd golaha guurtida, laba nin kamuu kasban Axmed Ismaaciil Samatar, madaxweyne ku-xigeenku laba nin kamuu kasban oo kamuu ololayn, maadaama ay 14kii 9 ama 10 ay u codeeyeen xeerkan.
Oo uu xildhibaanadiisii kasban kari waayey, oo kuwii baarlamaanka oo 13 uu kasban kari waayey, oo uu waddanka dabadda kaga maqan yahay, maxaa oo madaxweynuhu og yahay inaanay kasbanin? Saylici muu ka kasban? Saajin muu kasban? Saajin isagaa waa murashaxa soo socda ee ku-xigeenka. Sababta ugu doodaya Hilaaca waa maxay? Soo khalad maaha. Waxa weeyaan Axmed Ismaaciil Sabatare iyo Cabdilaahina waxaan leeyahay, idinkoo xurmo iyo ixtiraamba iga mudan, dadku waa shacabkiinnii, kalsooni darrada iska daaya, dadweynaha iyo gobollada cod u doonta. Waxaa jira dad badan oo xor ah, oo maskaxda ka xor ah, oo caqli leh, oo idiin codayn doona oo gobollada ka mid ah. Hays odhanina uun qabyaalad. Idinka yaa idiin huba inay reer Awdal oo dhammi kuu codaynayaan? Axmedow, yaa huba reer Balligubadle inay kuu codaynayaan keligaa? Kalsooni darrada iska daayo shacabka. Sida shalaytaba u ahay taliyaha ciidanka Korneel Cabdilaahi ayaad maantana ummadaadii ay tahay cod u doon dadka, ururkaaga cod u doon oo ummadda u dhexgal. Axmed Ismaaciil Sabatarow, ka kaalay dibadda oo gobollada tag oo cod u doon dadka, cod u doon ururkaaga. Sideed madaxweyne ugu noqonaysaa?
Waxaad leedahay, Aadan, waxaa u faa'iido badan 20%-ka.
20%-ku, waayo dad badanoo xoraa jiro, caqligooda u xora, oo sidii Riyaalo u codayn doona haddii laha idhaa. Yaa sideed madaxweyne ku noqonaysaa marka tidhahdo maanta ururka gobolkaygii oo keliya ayaa ii codaynaya oo xisbi iga dhigaya? Yaad madaxweyne markaa kaa dhiganaya?
Sidee u muuqataa in xataa madaxweyne ku-xigeenkii uu ku raaco arrinta?
Waa waxa weeye disgusting, waa ceeb, waa ceeb, ceeb qaran weeyaan, wallaahi waa ceeb qaran weeyaan ee wasiirada ay ku raacaan. Ha galaan oo ha iscasilaan dee, markaa ha u doodaan reer Awdal. Reer Awdal wax ka badan bay xaq u leeyihiin oo in wax loo qabto oo bajetka loogu daro oo hore loogu abaal dhigto. Maanta markay gebageba tahay maaha. Madaxweyne ku-xigeenku 15 sannadood madaxweyne ku-xigeen ahaa, reer Awdal maxaa taariikhda u gelayay u qabta? Maanta waa mashruuc kale oo ka weyn ceesaanta baroorta ka weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ma aha madaxweyne ku-xigeenku Saylici iyo labadan wasiir uma doonayaan ururka Hilaac, waxba u dooni maayaan. Waa ujeeddo kale oo ka weyn, waa ujeeddooyin kale oo ka weyn oo maxay ahayd toy anigu aanan halkan imika ka sheegahayn baan aaminsanahay.
Maxay noqon karaa?
Wax kastaba ha noqoto, soo macalcuna soo bixin doone. Marka waxa weeyaan waan ka xumahay, waana wax khaldan, anigu ma odhanayo waxayo waxaa, laakiinse waxa weeyaan maadaama iyagiyo madaxdii qaranka ah oo Kulmiye ah ee sababtay waa isku dhufasho ummaddii reer Awdal iyo waxay isku dhufanayaan. Inkastoo aan aaminsanahay inaanay ummadda reer Awdal ay tahay dad waxgarada oo ixtiraam mudan oo ay caqligooda qabaan, dad reer Awdal oo mutacalimiina ama dadweyne gaara ama waxgarada oo intay meel is soo taageen yidhi waxaanu doonaynaa in kootana loogu xidho meel, ma jiraan. Shacabkooday ka mid yihiin. Reer Awdal waa dad wanaagsan, reer Balligubadle waa dad wanaagsan oo muxtaramiina oo halgankii qayb weyn ka qaatay. Cabdilaahi Darawal waa mujaahid, waxa weeye waa taliyihii ciidanka urur Koodbuur, waa wasiirkii gaashaandhigee shalayto. Waxaan leeyahay ummadda gobollada kale ha ka baqanina, cod u doonta, way idin siin doonaane, oo ha isku koobina labadan magaalo aad degan tihiin.
Raje intee lag baad ka qabtaa in xeerkaasi uu sidaa madaxweynaha ugu gudbay, madaxweyne ku saxeexi doono, Aadano, oo sidaa deedna doorasho loo
Waxaan aaminsanahay dee madaxweynuhu inuu kala doorto labada gole, maxay ahayd toy rukumada saddexda gole, afarta gole ee ka mid ah dalka inuu ixtiraami doono oo aanu eegi doonin laba nin oo laba guddoomiye urura. Waxa ka weyn oo aanay xildhibaanadoodii midkoodna aanu codsiin. Waan arkayay shalayto odayga xildhibaanka guurtida ahee weliba raaska Cabdilaahi Darawala ee intuu soo kacay ka codeeyey guurtida ee u codeeyey xeerkan, maadaama labadii guddoomiye midkoodna aanu hal xildhibaan helin oonu hal xildhibaan ka codaynin, dee sababta ay ummadda kale u qabsanayaan waa maxay? Soo khalad maaha. Xildhibaanadiinni baa idinka codeeyey oo u codeeyey inay sidaas ay sax tahay. Shalayto waxaan arkayay oday guddoomiyaho guddoomiye looga dhigay qoladii xeerka soo waafajinaysay, oday Xareed.
Xareed baa sheegaysa.
Haa, aad baan uga xumay runtii. Yacni waxaan u codeynayay garan maayo, maxaad guddoomiye ka ahayd ee aad ay guurtidu kuugu magacowdeed tahay?
Laakiin Aadan, xeerkii guurtidu ahaa ee haldheerida ayay ku soo saareen, kan maahayn kuu isagu soo sameeyey.
Waxa la sameeyey wax ah win win, si ay labada dhinacba ay u guulaystaan. Guddi baa lagu codeeyey, guddi baa loo saaray oo maxay ahayd isla soo falanqaysay oo madaxweynuhu ogaa Oo ay labada maxay tahay guddoomiye guurtida iyo baarlamaanku ogaayeen, shir guddoonka labada gole ay ogaayeen, oo maxay ahayd technical u soo samaysay in ay wax isla gartaan. Dalka iyo dadkay u daneeyeen, waa la isla gartay, waa loo codeeyey. Marka waxaan leeyahay labada guddoomiye urur, kalsoonida shacabka ha iska qaadina. Shacabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin hadday helaan hogaamiyeyaal wanaagsan, hadday helaan waxa weeyaan waa dad aan qabyaalad aqoon, laakiin waa lagu beerayaa qabyaaladii. Inta qalbiga iyo maskaxda iyo maankaba xor ka noqotaan, shacabka u doonta reer Somaliland oo maxay ahaytoy go' u dhigta oo dawarsada oo maxay ahaytoy codka ka barya. Waa laydin codayn doonaa, in badanoo idin codaysaa jirta. Calafkana iyo ta Ilaahay qorayna dee aamina wixii Ilaahay qoray.
Haddiiba xeerkan uu madaxweynuhu ma u diri karaa maxkamadda, oo haddii uu is yidhaahdo ha la qanciyo dadkaa wax tabanaya oo kale?
Horta waxaan filayaa madaxweynuhu inuu ixtiraami doono. Dee laba golo oo aqlabiyad ku ansixiyey meel loo dhaafaa ma jirto, laakiin wuu odhan karaa. Hase yeeshee waxaan filayaa inaanu magac ku heli doonin, waayo ummaddii oo dhan waxay raalli ka tahay oo uu leeyahay laba guddoomiye urur baan labadii gole siisanayaayoo maxkamad baan u dirayaa. Dee maxkamadda guddoomiye Aadan Xaaji Calina dee waa guddoomiyihii maxkamadda sare. Waxaan filayaa isaga laftiisu dee waa nin islaam oo caqligiisana wuu leeyahay, waana nin mutacalimahoo maxay tahay dee wax badan garanayo og. Waxaynu ognahay dowladda Senegal madaxweynaheeda ayaa wuxuu sameeyey inuu dibudhig ku sameeyo doorashada. Maxkamaddu u dira, maxkamaddii amar waxay ku bixisay inaanu maalin dhaafin karahayn. Dee maxkamadahaasaynu la mid nahay. Waxa ay labadii gole soo gaadheen inaanu dee guddoomiyaha maxkamadda sarena uu waajibkiisa cadaaladda ah ee Ilaahay ka baqashada ah isaguna uu ku samayn doono oo uu ixtiraami doono labada gole. Madaxweynuhuna dee xaq buu leeyahay inuu diro, laakiin hadduu doono ha ku quusto.
Mar haddii xeerarkii ay ansixeen oo labadii goloba ay mareen oo ay aqlabiyad ku ansixiyeen, ma kuu muuqataa doorashadu, Aadanu, in xilligeedii ay ku dhacayso oo sidii loogu talagalay u dhacdo?
Haddii uu madaxweynuhu horta dee marna waa madaxweynihii qaranka, marna waa shakhsi shacabka ka mid ah oo kursigan dee shacabkaa saaray. Marka isagii oo iska dhigaya oo madaxweynenimadii halkaa dhigaya oo shakhsi cod leh isu dhigaya, inuu ixtiraamo shacabka iyo labada gole ayaa wanaagsan, oo aanu awoodda madaxweynenimo ku isticmaalin awood aanu maxay ahaytoy ku horjoogsan karahayn labada gole. Waayo dee berri isaguba markuu ka dego dalka magac iyo wuxuu ka doonayaa sharaf. Waxaanu dee noqon doonaa dee madaxweynihii doorashada qabtay sidii berigii dhoweytoo kale. Marka inaanu ku maxay ahaytoy magac ugu bixin madaxweynihii labada gole qaraarkoodii ka soo horjeestay, oo maantaba dee hadday isaga siduu jecel yahay ay yeeli lahaayeen dee wuu yeeli lahaa. Marka taa aan leeyahay madaxweynuhu balintuu in yar iska dhigo madaxweynenimada, shakhsi muwaadina oo caadiya intuu noqdo, ha eego labada gole iyo shacabku wixii ay isku heshiiyeen ay raallida ka yihiin. Maanta meel reer Awdal ay maxay ahaytoy mudaharaado iyo wareer iyo ay cabashooyinka muujinayaan maynaan arag, waayo waxay og yihiin reer Somalilandta kale hadday cod u doontaan inay cod siinayaan, reer Balligubadle iyo reer Hargeysa ah inay kadaalig ay tahay oo shacabku shacabkoodii yihiin oo coday weydiisan karaan oo ay gogol u fidin karaan oo ay la hadli karaan. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar oo dibadda iskaga maqan inuu halkaa maxay ahayd madaxweynuhuna dee inuu tixgeliye maaha markay noqoto laba guddoomiye urur iyo laba gole oo xildhibaanadoodii
Muwaadiniin ahayn oo in xaqada looga
Dee way leeyihiin, laakiin haddii kuwii aynu wax u dhiibanay ay saa ay u garteen oo dee iyaga xaqa oo saxa wadar iyo waaxdiyaa waalaan.
Golayaasha.
Waa golayaasha haa. Soo haddii ay iminka sidan bay yidhahdeen, soo saasun may dhacdeen. Marka maaha hadda inay cidna eedeeyaan, waxay ahayd inay xeerka hore uga shaqaystaan. Madaxweyne ku-xigeenku markuu iminka soo taagayo xeerka intaaba wuu la socdo, madaxweynuhu u ahaa oo madaxweynihii ku-xigeenkii qaranka weeyaan. Wasiiradana waa kadaalik iminka maanta ku doodaya reer Awdal ujeeddo kalun bay ka leeyihiin. Awdal iyo Hillac toonna dad waxu doonaya maaha.
Miyaan ahayn in loo joojiyo maadaamaynu ogeyn Laascaanood iyo Sool xaaladii ka dhacday, Aadan? Miyaan ree maanta ree Awdal in loo joojiyo oo la tixgeliyo?
Reer Awdal waxba ma diidanaa.
Yaa yidhi waxbay diidan yihiin? Waa taa xildhibaanadooda ay hadlayaan, waa taa odayaashooda ay hadlayaan, waa taa aqoon-yahankooda uu hadlayo. Maxay reer Awdaliya wax u diidan? Waxaa la leeyahay ma urur baa loo diiday? Kaalay codna weydiistaanu leenahay oo dadka gogol u fidiya. Waa sidii dee caadiga ahayd. Boqolkii boqoleydana 2020-kiibu in Cigaal markuu dastuurka sameynayay ku daray. Marka yacni maxaa Laascaanoodii maanta isu keenay Awdal? Awdal maxaa loo diidan yahay? Awdal hadday wax tabanayso xukuumadda ha ka tabato, laakiin ururada shacabkooda qaaliga ee reer Somaliland gogol ha u fidiyaan oo cod ha weydiistaan. Maaha yaa huba inuu Axmed Ismaaciil Samatar reer Awdal u wada codaynaya? Miyuu isku hubaa? Maxay ugu jiraan dadku? Waan hubaa inay inta badan u codaynayaan xisbiyada iyo ururada kale, oo aroorta Saajin iyo Saylac ay campaign la geli doonaan ayaan 100% hubaa, oo ay codka ka qaadi doonaan. Bal codkiina ka haysto oo maxay ahayto dadka una ka kaxaynina marka berita campaignka la galo Saajin iyo Sayliciyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka hore wasaaradda cadaaladda iyo beeraha Somaliland, Aadan Axmed Cilmi Dhoolyar. Aad baad mahadsan tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.